Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid a culimmada Somaliland ayaa maanta khudbadiisii Jimcaha waxa uu kaga hadlay cadaaladda. Khudbaddani oo noqonaysa tii saddexaad oo xidhiidha, islamarkaasina Sheekh Cabdiraxmaan Dheere uu kaga warramo isla cadaaladda.
Ha isku gargaarina dembiga iyo xadgudubka. Qaar xadgudbay maalmo dhawaytoole maxkamaddu waxay xukuntay qaar shiiday wasaarado, qaarkood mabay ahaynba dad waddanka u dhashay, Oromay ahaayeen, iyagoo dadka ajnabi ku ah oo inay ku hoos noolaadaan ummaddan cadliga iyo nabaddan iyo wanaaggan iyo raxmadda ummaddani leedahay iyo sadaqaday siinayaan ku nool ayay intay kibreen bay shiideen mumtalakaadkii ummadda ka dhexaysay. Markii la xukumayna qaar axsaab mucaarida sheegtaa ayaa waxay u doodayeen maalmo dhan iyo wiigag dhan. Waxaa laga yaabaa kii la dilay iyo kii dhagaxay tuurayeen ku dhacay midnaba inaanay ka warhaynin. Markaa cadaaladdii waxay naga gashay hebel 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 ku xumee iyo ku jiqsii iyo midi midi ku taag iyo waxa weeye maadaama oo hebel dalka uu hogaaminayo ama hebel uu wasiir noqday ama hebel uu xukun ka soo saaray, anna aanan doonayn inaan kaga hor imaado idhaa dulmi buu xukumay, walow cadaalad baa xukumee. Taasina tu meel inoo wadaysa ma aha. Raxmadda Ilaahay bay inaga fogaynaysaa, walaaltinimada iyo wanaagga iyo isjacaylkay dilaysaa, baqdaa iyo cadho iyo shaxnaa iyo buqd iyo nacayb iyo cuqdad bay inagu abuuraysaa. Ummad wada socoto noqon mayna, ummad kala socoto ayay noqonayna. Kuwa mucaaridka sheeganayana waxaan leeyahay wixii xun ku mucaarida, laakiin waxaan wanaagsan ha ku mucaaridine taageer.
Cabdiqani Jaamac Kaarshe, telefishanka caalamiga Hisaab TV, magaalada Hargeysa.